Qaar baa moodaya markaan imaka maayarnimada dhammeeyo inaan meel iska fadhiisanayo oon dalkiiyo dadkaba ilaawayo. Anigu qofkaa ma ihi. Dadaal kalaan heesaynayaa, waxna waan qabanayaa insha Allah Ilaahay idankii. Waan ka tegayaa, maalmo yar baana ii hadhay, waanan wareejinayaa xilka maayarnimo. Laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa, iskuulladiina waan idinku imanayaa. Barnaamij wanaagsan oo aan isleeyahay culays buu ka dulqaadi doonaa maamulayaasha iskuullada iyo carruurta qaar ka midaba ayaan idinla imanayaa. Waanaynu ka hirgelinaynaa iskuulladiinna insha Allahu tacala Ilahay idinkii. Taasoo macnaheedu yahay inaynaan kala tegin oo ay tahay wada joogis ay tahay Ilaahay idankiina. Qaar baa moodaya markaan imaka maayarnimada dhammeeyo inaan meel iska fadhiisanayo oon dalkiiyo dadkaba ilaawayo. Anigu qofkaa ma ihi. Dadaal kalaan heesaynayaa, waxna waan qabanayaa insha Allah Ilaahay idankii. Haddaan maayarnimada wax ku qabanayay. Waa maalin weyn weeye, waa maalin taariikha, waa maalin ii gaara, waa maalin xasuusa, waa maalin haddaan maalin kale lagu darin ay igu dhan tahay inaad imaamuustaan oo i sharaftaan idinkoo matalaya dhammaan iskuullada caasimadda, idinka iyo maamuladiinna iyo maamulka waxbarashada degmadu. Waxay ii tahay maalin ay igu dhan tahay. Haddaan tu kala raacin maantay ku dhan tahay. Waanaan idiin mahadnaqayaa. Sidaa ii jeceshiin baan idiin jecelay. Sidaa ugu faraxsantihiin horumarka aynu ka gaadhnay iskuulladiinna ayaan aniguna ugu faraxsanahay. Waxaan ogahay dalka Somaliland inaanu iilanayn intuu idinka idin haysto, idinku u soo koraysaan oo aad noqonaysaan kuwa wax u baranaya ee anfici doono insha Allahu tacaala dalkan Somaliland ee barakaysan. Waxaan idiin rajaynayaa habliyeennamaba nolol wanaagsan iyo guusha nolosheeda iyo inaad noqotaan kuwa ugu sarreeya carruurta adduunka oo dhan, kuwii dalkan anfici lahaa ee dhisi lahaa ee qurxin lahaa idinkay maanta idinka mid yihiin. Hadalkaana waxaa laga yaabaa inaad maalinaan maanta ayn xasuusataan. Aniguba waxaan xasuustaa markaan dugsiga hoose dhexe dhiganayay, macallimiintii igu odhan jirtay waxaad ka mid noqon doontaan madaxda berri. Way imanaysaa maalintaasi wadku hadduu idin daayo, laakiin maxaa idin faran si aa u noqotaan hogaamiyaashii berri? Dadaal baa idin faran, bini aadam wanaagsan inaad noqotaan baa idin faran, waxbarashada u dadaashaan baa idin faran, guule inaad soo hoysaan baa idin faran, markaad jaamacadda dhammaysaan inaad shaqaysaan baa idin faran, duco waalidkiinaad ka shaqaysaan baa idin faran. Markaa intaas samaysaan waa liibaanaysaan, waa barakoobaysaan, waana guulaysanaysaan insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan idiin rajaynayaa imtixaanka soo socda in qaar halkan fadhiya ama qaar qalbiyada inagala socdo iskuulladii aynu kaga nimi inay noqdaan kuwa ugu sarreeya imtixaanka la qaadi doono insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in maskaxda Ilaahay idiin wanaajiyo oo mid wanaagsan oo awooddeedu weyn tahay oo mug weyn oo qaadi karta aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmiga faraha badan ee bugaagta a wax ka dhigataan ku qoran, maskax mug weyn oo qaadi karta oo leh xusuus wanaagsan oo maalinta imtixaanka la qaadayo xasuusan karaysa wixii loo dhigay. Ilaahay maskaxda ha idin siiya, aamiin dhaha. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa imtixaanada soo socda eed geediga waxbarasho ku hayso eed guusha ku higsanayso, mid idinka idinka midi inan iyo inanba inaanu weligiiba dhicin, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa qalbiyada wanaagsan ee aad leedihiin ee igu karaamaysan ee maanta igu sharafteen inaad Ilaahay idiin nageeyo oo lahaataan qalbiga, dalkana jeclaataan, maalin kastana wax wanaagsan aad samaysaan si dal wanaagsan ood adduunka ugu faantaan aad u yeelataan. Intaa idinkaan idiin hibeeyo oo idinkaa iska leh.
Inta xigta waxaan siinayaa maamulayaashiinaan siinayaa. Maamulayaal, waxaan qirayaa inaad tihiin maamulayaal wanaagsan oo dalkooda jecel oo carruurtay wax u dhigayaan u jecel sida waalidkoodu jecel yahay. Nin kastaabana iyo gabadh marwo kastabana waan ogahay dadaalka ay bixisay inaynu iskuullada halkaa ka daawanayno inay samaysmaan. Markay samaysmeenna, shaqada aan dowladda hoose idinla qabanayna, joogtaynta iyo inuu iskuulku sidaa usii ekaado inaad qabanaysaan, carruurta dhiiri gelinaysaan, hadhiyo habeen u dadaalaysaan. Kuwii aynu soo jiidanay ee iskuullada kale inooga yimi ee dugsiyada private-kaa ka soo noqdayna aad u sahlaysaan in iskuulkiina ay kusoo biiraan. Maamulayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa idinkana inaad noqotaan madaxda berri ee dalkan iyo dadkanba maamulaysa, waxbarashadiisa maamulaysa, qaybaha kala duwan ee ummadda lagu anfacayo maamulaysa, brofesoorada jaamacadaha ka dhigaya noqotaan. Idinkana ducaan idin raacinayaa, idinka iyo carruurtiina iyo ooryihiinaba, waayo waxaad gacanta ku haysaan ubadkayagii oo haddaanay iyagu wanaagsanaan, dalkuna aanu wanaagsanaanayn, horumarka aynu higsanayn aynaan gaadhayn. Shaqada haysaanna waa shaqada la qabto shaqada ugu fiican ee ugu farxadda badan. Haddaad nin walooba isxasuto, ninkii kula da ahaa inuu beri hore gaboobay baa laga yaabaa. Waxaad la gaboobi laadahay, eed la xanuunsan laaday, eed u tegi laadahay, waa ducada carruurta aad ka shaqaysanaysa weeye. Ilaahay ha idiin siyaadiyo nolosha, guusheedana Allah idin siiyo. Waan ogahay waxaa qaadataan inaanay ahayn wax idinku filan, laakiin waxaad tihiin sabool goba oo qani ah oo raalli ku ah farxadda carruurtooda. Waxaan ogahay waxaa mudan tihiin mushaarka mushaar ugu sarreeya ayaa mudan tihiin, laakiin ma cabataan oo ma tidhaahdaan wuu yaryahay. Weligii maamule intuu ii yimi ma odhan mushaharkaa igu yar. Weligiina maamule iskuulkiisa aan booqday maan arag isagoo murugaysan oo cadhaysan. Farxadda waxaa idinku wacan shaqada wanaagsan ee haysaan baa idinku wacan. Halgankaa inaad sii wadaan ayaan idinka rajaynayaa. Waxaanan noqonayaa maragga koowaad ee ka marakaca dalka iyo dadka waxa ugu filan tihiin iyo kaalinta aad kaga jirtaan. Kaalintiinana cidima buuxin karto, kaalintaa idinkaa le, idinkaa buuxsaday. Iskuullada maalintaynu isu nimaynu isku barannay xaaladooda waynu ogeyn, maantana waynu ognahay. Taasaa guula, guul la qarin karana maaha. Kuwa qalbiyada wanaagsan iyo kuwa waddanka jecel een ashkhaasta nabcayn way arkayaan waxaynu qabaniyo waxa qabateen way arkayaan. Ilaahay kuwa noocaasna Allah inoo badiyo. Midhka kalena waxaan u hibeynayaa maamulka waxbarashada degmada oo aan u xusayo maamadooda Aamina Caseer, maamo dadaashay, waxay qaban karaysay qabatay, bilmacnaa kelima waxbarashada jecel inay soo saarta, jecel carruur wanaagsan oo dalka iyo dadkuba uu ku faano. Maamadana waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa carruurteeda aan ogahay ee maskaxda badan in Ilaahay u barakeeyo oo awlaad wanaagsan oo qiimo badan oo idinkoo kale ah in Ilaahay ubadkeeda uga dhigo. Iyadana cimriga iyo caafimaadkaba Alla uu barakeeyo. Aamiindhaha Aaminaha Sere, adiga iyo madaxda kaala shaqaysa xafiiska waxbarashada degmada, adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.